Tabintan waxaynu ku dul istaagaynaa 15-ka mashruuc ee ugu waaweyn dalka Itoobiya, kuwa socda iyo kuwa dhammaadayba. Tolow, imise ka mida mashaariicdan ayaa is leedahay deegaanka Soomaalida ayay ku yaalaan? Aynu isla aragno. Mashaariicda aynu kor istaagayna 15-ka ahi waa mashaariicda waaweyn ee lagu wado dib u qaabaynta dalka iyo dhismaha mustaqbalka cusub ee Itoobiya. Sannadihii ugu dambeeyey Itoobiya waxay ku tallaabsanaysay horumar ballaadhan oo dhinaca mashaariicda ah, taas oo qayb ka ah dadaalada ay dowladdu doonayso in dalka dib loogu qaabeeyo, dhaqaalihiisana kor loo qaado, saasoo kalena wax soo saarka dalka kor loogu qaado, la dhimana ku tiirsanaanta badeecadaha dibadda laga keensado ama uu dalku soo dhoofsado, kolkaasna Itoobiya laga dhigo xarun muhiim u ah gobolka dhinacyada tamarta, ganacsiga iyo warshadahaba. Haddaba kuwani waa 15-ka mashruuc ee ugu waaweyn Itoobiya, kuwa dhammaaday oo hirgalay iyo kuwo qorshaysanba ee ah istaraatiijiga ugu waaweyn Itoobiya. Mashruuca koowaad, kan labaad iyo kan saddexaad baana ugu layaab badan mashaariicdane ila soco. Aynu ku bilowno mashruuca 15aad, meesoobka iyo dhismayaasha waaweyn ee Addis Ababa. Sida aynu la socono, Addis Ababa waxay sannadahan dambe haysaa jid isballaadhin iyo horumar ah oo dhinacyada dhismayaasha iyo jidadka ah si gaar ah, waxaana magaalada ka socda mashaariic waaweyn oo isugu jira dhismayaal dhaadheer, xarumo ganacsi iyo dhismayaal casri ah oo dhinaca tiknoolajiyadda ku badan. Mashaariicda noocan ah waxay qayb weyn ka yihiin aragtida lagu doonayo in Addis Ababa laga dhigo magaalo casri ah, xarun ganacsi iyo meel ay maalgashayaasha iyo shirkadaha caalamiga ah ee waaweyni ku aaminaan hantidooda oo ay saldhig ka dhigtaan. Mashruuca 14aad waa warshadda bacriminta ee Goday. Warshadda bacriminta ee Goday waxay ka mid tahay warshadaha ugu muhiimsan dalkan Itoobiya ee ku yaala deegaanka Soomaalida. Mashruucan waxaa loogu talagalay in bacriminta lagu soo saaro gudaha dalka oo warshad loo samaystaba, waxayna warshadani dalka ka taageeraysaa wax soo saarka dhinaca beeraha, waxayna yareynaysaa ku tiirsanaanta bacriminta dibadda laga keenaya hadda ka hor. Muhiimadda mashruucani kuma koobna oo keliya warshadda lafteeda, balse wuxuu la xidhiidhaa qorshe ballaadhan ee Itoobiya ay ku xoojinayso wax soo saarka beeraha iyo bidqabka cuntada. Mashruuca 13aadna waa warshadaha isku dhafka ee Itoobiya. Itoobiya waxay dhistay oy horumarinaysaa aagag warshadeed iyo goobo wax soo saar, iyadoo ujeeddadu ay tahay in lasoo jiito maalgashayaasha gudaha iyo maalgashayaasha dibaddaba. Warshadahana waxay isugu jiraan kuwa tolidda dharka ee haragga, warshadaha cuntada, wax soo saarka beeraha iyo warshadaha noocyada fudud ee agabka iyo maciishada ah. Mashruuca 12aadna waa mashruuca korontada dabaysha ee Ayshica, macnaha waa mashruuca korontada laga dhalinaya dabaysha. Itoobiya imisa nooc oo koronto ah ayay ka dhalinaysaa? Biyaha, mar dabaysha, marba dhinac. Markana waa mashruuca laga dhalinaya korontada dabaysha laga dhalinaya ee ku yaala Ayshica ee deegaanka Soomaalida. Itoobiya waxay sidoo kale ballaadhinaysaa ilaha tamarta iyadoo dib u cusboonaysiinaysa oo xoojinaysa. Mid ka mid a mashaariicda ee muhiimka u ahna waa mashruuca tamarta dabaysha laga dhalinaya ee Ayshica oo ku yaala deegaankeena, oo ku yaala deegaanka Soomaalida. Mashruuc wuxuu qayb ka yahay qorshaha lagu kordhinayo wax soo saarka korontada iyadoo laga faa'iidaysanayo ilaha tamarta aan shidaalka ku tiirsanayn, waayo shidaalka dee waaba la waayi karaa, soo maha? Tamarta dabayshuna waxay Itoobiya siin kartaa il kale oo koronto ama ilo kale oo koronto, iyadoo oo yareynaysa ku tiirsanaanta hal il koronto oo keli ah. Mashruuca 11aadna waa mashaariicda wadooyinka iyo corridorska ee qaranka. Itoobiya sidaynu Jigjigaba ku aragno waxay wadaa mashaariic ballaadhan oo ay ku horumarinayso wadooyinka ee dalka. Wadooyinka iyo marinadan casriga ah ee dalka laga sameynayana waxay intooda badan ku dhow yihiin goobaha wax soo saarka, waxayna fududeynayaan xarumaha warshadaha iyo suuqyada ganacsiga isku xidhkooda. Mashruuca 10aadna waa tareenka Addis Ababa iyo Jabuuti isku xidha. Khadka tareenka ee isku xidha Addis Ababa iyo Jabuuti, caasimadda dalka iyo dalka Jabuuti, wuxuu dhererkiisu ku dhow yahay 780 kilomitir. Wuxuu Itoobiya ku xidhaa dekedda Jabuuti, taas oo ah marin muhiim u ah Itoobiya oo ay kala soo degto ganacsigeeda Dibaddana ugu dhoofiso. Tareenkuna wuxuu muhiim u yahay soo dejinta badeecooyinka lagu soo qaadanayo, dhoofinta wax soo saarka dalka, gaadiidka xamuulka ah iyo yareynta kharashka saadka. Sidaa daraaddeed, tareenkan casriga ee Itoobiya Jabuuti ma aha oo keliya mashruuc gaadiide, waa halbowlaha ganacsiga Itoobiya ayuu ka mid yahay. Mashruuca sagaalaadna waa mashruuca lagu casriyeeyey toga Sheger. Mashruucan lagu casriyeeyey toga ama biyomareenka Sheger iyo goobaha ku hareeraysan ee magaalada Addis Ababa ku yaalla waxaa ku jira dhismaha iyo horumarinta goobo cagaaran, goobo dadweynuhu ku dalxiisaan, goobo madadaalo oo hareeraha webiyadaas ama biyomareenkaas Sheger laga sameeyey. Mashruuca sideedaadna waa mashruuca horumarinta corridorska magaalada Addis Ababa. Addis Ababa, sidaan horey kusoo sheegnayba, sanadahan dambe waxay ku socotaa xawli dhinaca horumarka iyo dhismayaasha. Mashaariic waaweyn ayaana laga hirgelinayaa oo lagu horumarinayaa, waxaana ka mid ah corridorka magaalada Addis Ababa. Ma odhan karna corridor keliya, waa corridoro fara badan baa odhan karnaa, oo imise corridor bay Adanech Ababa xadhig ka jartay. Si gaar ah ayaynu mar u dul istaagi doonaa magaalada Addis Ababa iyo horumarkeeda. Mashaariicdan corridorka ee magaalada Addis Ababa waxaa ka mid ah ballaarinta wadooyinka, dhismaha wadooyin cusub, jidadka dadka ay ku lugeeyaan, goobo dadweyne, goobo lagu qaxweeyo, goobo dalxiis, horumarinta nidaamka gaadiidka, qurxinta iyo casriyeynta muuqaalka magaalada sida laga dhigo waad aragteen kolley. Ujeedaduna waa in la yareeyo cidhiidhiga magaaladaas ee gaadiidka, waa in kor loo qaado isku socodka bulshada, kolkaasna Addis Ababa laga dhigo magaalo casri ah oo ay ku raaxaystaan dadka ku nooli oo dunida la jaanqaada. Wayba la jaanqaaday, soo maaha? Mashruuca toddobaadna waa mashruuca lagu dhisay 1,500,000 oo guri oo dadweynuhu ay degayaan. Magaalooyinka Itoobiya, gaar ahaan Addis Ababa, waxaa si xawli ah u kordhaya baahida dabcan ee guryaha loo qabo. Oo aragteen Jigjiga iyo magaalooyinkeena kale sida maaragtay inta badan kira iyo la raadinaya, dadku guryuhu ay ku yaryihiin. Itoobiyada kalena iyo magaalooyinka kalena Addis Ababa ay ku jirto baahi weyn oo noocaasi baa ka jirta. Sidaas daraaddeed, dowladdu waxay dejisay qorshayaal lagu dhisayo in ka badan 1.5 milyan oo guri, kuwaas oo qayb ka noqonaya qorshayaasha ballaadhinta magaalooyinka iyo horumarinta kaabayaasha nolosha mujtamaca ama shacabka dalka. Mashruucani wuxuu hirgalkiisu qayb weyn ka qaadanayaa kobaca, fiditaanka, ballaadhashada iyo weynaanta magaalooyinka ee dalka. Mashruuca lixaadna waa warshadda bacriminta beeraha. Dowladda Itoobiya waxay muhiimad weyn siinaysaa waa dhismaha warshado waaweyn oo bacriminta beeraha, wax soo saarka beeraha. Sababtu waa in bacrimintu ay door muhiim ah ka ciyaarto wax soo saarka beeraha. Qorshayaashan oo qaarkood ay ku jiraan maalgashi balaayiin dollar lagu maalgashaday ayaa looga gol leeyahay in kor loo qaado wax soo saarka gudaha, lana yareeyo lacagaha badan ee dalka uga baxa soo dejinta bacriminta. Tan Goday keliya maa bacrimintu, dabcan meelo fara badan oo dalka ah, meelo kale oo dalka ayay ka socotaa. Mar kasta oo wax soo saarka bacriminta gudaha dalka la kordhiyana, waxay saameyn weyn ku yeelanaysaa dhinaca tayada wax soo saarka beeraha. Mashruuca shanaadna waa mashruuca sifaynta shidaalka. Markaan shidaal soo hadal qaadno, dabcan toos baad u garanaysaa halka uu ku yaallo, waa Ogaadee Natural Gas eh. Etoobiya waxay sidoo kale doonaysaa inay kordhiso awooddeeda dhinaca sifaynta shidaalka. Ujeeddadu waa in la yareeyo ku tiirsanaanta shidaalka iyo wax soo saarka shidaalka ee dibadda laga keeno, waxyaabaha maaragtay shidaalka loo isticmaalo, shidaalka dibadda laga keenaya in la yareeyo, meeshan laga saaro, lana xoojiyo wax soo saarka tamarta dalka. Mashruucani wuxuu qayb ka yahay qorshe ballaadhan oo lagu horumarinayo warshadaha la xidhiidha shidaalka iyo gaaska dabiiciga. Haddii la hirgeliyo mashruucan Ogaade Natural Gas, wuxuu Itoobiya ka dhigi doonaa mid isku filan dhinaca shidaalka oo aan shidaal uga baahnayn dibadda, bale iyadu uba dhoofisa wadamada caalamka shidaalka. Ilaa iminkana waan ognahay waxaa jira dalal fara badan oo Itoobiya u ballan qaadayba inay u dhoofin doonto shidaalka, oo Jabuuti ay ku jirto dee. Mashruuca afraadna waa mashruuca gaaska dabiiciga ee deegaanka Soomaalida. Waa isla mar kale iyo deegaankeena. Itoobiya waxay leedahay kayd gaas dabiici ah oo ku yaala deegaanka Soomaalida, waxaana jira qorshayaal lagu horumarinaya khayraadka dabiiciga ah.
Hadafku dalku iyo hadafka dowladdu waa in gaaska laga soo saaro dhulka, la farsameeyo, loona isticmaalo tamar ahaan, markaana mustaqbalka laga yaabo in loo dhoofiyo suuqyada dibadda. Mashruuca saddexaadna waa mashruuca tamarta nukliyeerka Itoobiya. Itoobiya waxay yeelanaysaa, wadataa oo bilowday inay yeelato nuclear. Itoobiya waxay sidoo kale wadaa qorshe ay tamarta nukliyeerka ugu dari lahayd tamarta dalka. Mashruucan oo ah qorshe istaraatiiji ah oo dheer oo uu dalku leeyahay, waxaa looga gol leeyahay in Itoobiya hesho il koronto oo dheeraada. Waa mar kale iyo dhinaca korontada, dhinaca beerahana qayb weyn ayuu ka qaadanaya. Dowladda Itoobiya waxay tamarta nukliyeerka inay nukliyeer yeelato u aragtaa haddii hirgashata inay qayb weyn ka dabooleyso baahida dhinaca korontada ay sii kordhaysa, gaar ahaana maadaama dalku dhinaca warshadaha uu u guurayo, dhaqaalaha dalkuna uu sii kordhayo. Mashruuca labaadna waa mashruuca garoonka caalamiga ah ee Bishoftu. Mashruuca garoonka caalamiga ee Bishoftu oo dhismihiisu socdo wuxuu ka mid yahay mashaariicda ugu waaweyn uguna qaalisan dhinaca duulista ee dalkan Itoobiya. Waa mashruuc ballaadhan, hadduuna ahaynba kan ugu weyn ee laga hirgelinaya qaaradda Afrika. Dowladda Itoobiya waxay sheegtay in wejiga koowaad ee garoonkani marka uu hirgalo uu qaadi doono in ka badan 60 milyan oo rakaab ah, in 60 milyan oo qof ay sanadkii maaragtay uu martigelin karo oy ka duulayaan kana soo degi karaan ayay sheegtay, halka marka uu dhammaystirmo ee wejiga labaad la gaadhana uu si guud mashruucani ama garoonkan Bishoftu uu qaadi doono 110 milyan oo rakaab ah sanadkii. Ujeedada mashruucani waa in Itoobiya laga dhigo xarun weyn duulmaadyada Afrika ah, markaana Addis Ababa iyo nawaaxigeeda laga dhigo marin muhiim u ah oo isku xidha Afrika, Asia, Yurub iyo qaybaha kale ee dunida, maadaama uu mashruucan Bishoftu uu dhow yahay magaalada Addis Ababa. Mashruuca lambar 1 ahna kan ugu weyn ee Itoobiya waa mashruuca biyo xidheenka Abbay. Wuxuu ka mid yahay mashaariicda tamarta ee ugu waaweyn qaaradda Afrika. Awoodda korontada ama tamarta uu soo saaraya mashruucani waxaa lagu qiyaasaa inay ku dhowdahay 6450 megawatt, halka kaydka biyo xidheenkanina uu gaadhayo 74 bilyan oo mitir cube. Mashruucani wuxuu lafdhabar u yahay qorshaha Itoobiya ee lagu ballaadhinayo wax soo saarka korontada, iyadoo dowladduna ay rajaynayso in korontada iyada dheer macnaha ay u iibgeysaba dalalka dariska ah, oo aan ognahay habeenkaba dalal ay Jabuuti iyo ku jiraan baa loo ballan qaaday oo loo xidhiidhinaya ilaa South Africa inuu gaadhana waxba kuma aha. Mashruuca biyo-xidheenka Abbay keliya maaha biyo-xidheen ee waa mashruuc Itoobiya ay u aragto inuu saldhig u noqon karo horumarinta warshadaha iyo kobaca dhaqaalaha dalka. Marka la isku geeyo 15-ka mashruuc, waxaa soo baxaya jihada ay Itoobiya doonayso inay u dhaqaaqdo iyo meesha ay rabto inay ka gaadho mashaariicda ama kaabayaasha dhinaca tamarta, gaadiidka, warshadaha, beeraha, guryaha, ee horumarinta magaalooyinka iyo dhaqaalaha casriga ah. 15-ka mashruuc baa ka turjumaya naqshadda iyo kaabayaasha ay u guurayso mustaqbalka Itoobiyada casriga ah. Axmed Owgaan halkanna waa JTN. Laag dheh muuqaala, wadaag saaxiibada, subscribe-tana ku hubsa YouTube-keenna. Aad baad umahadsan tahay.